Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, habeenimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan rabaa inaan qaada dhigo hadal ka soo yeeray Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo nimankii Abgaal iyo dadkii ma ogeyd Galmudug ka sugahayey doorashada qof iyo cod ah oo qayla dhaan afka ku dhufto, qayla waa wareey, waa wareey, waa wareeda ku haya oo cabaadaya. Maxaa ka keenay Cabdi Cawaale Qaybdiid hadalkan? Muxuuse kaga dhigan yahay kooxdii Xasan Garguurte iyo qof iyo codkii la rabay in dalka laga qabto? Haddiise la waayey maamul goboleedyadii Daarood, wuxuu isku hallaynayey soo kuwaan ma ahayn? Yaase Galmudug ka taliya oo ay ka go'daa taladeedu? Caawa barnaamijyadaas oo dhan ayaan qaadaa dhigayaa. Barnaamijka sheerta iyo leegtii falowga siiya. Waayahay, sidaad ogsoontihiinba 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haysatay hadal awjeediyey Senatar Cabdi Cawaale Qaybdiid, taas oo ku saabsan ee dhaystii bakayle ee Xasan Garguurtiyo kooxdiisu ay waayahan wadeen oo ahayd dalka waxaan ka qabanaynaa qof iyo cod, qofkaa iyo codkaas oo ay laba qaybood ka dhigeen, taasoo ah haddii Daarood diido waxaa qabsanaya qofkii codka Hawiye. Halkaa markay marayso oo caqligii ku soo gabagoobay, Daarood hadduu diido annagaa qabsanayna, magaalo madaxdana annagaa haysanna, kursiga ugu sarreeyana annagaa ku fadhina, qofkii codkuna reerkeenna ayuu noqon doonaa. Caqligii noocaas ahaa markay rogrogeen oo rogrogeen, waxaa u soo bixi weyday wax najiidda ah bataatanba oo qof iyo cod dalka loogu fadhiyo kursiga. Dowladihii caalamka iyo kuwii xalana fadhiyey iyo James Swana xitaa u yeeran oo u dhaheen mataqaanaa ninka la yidhaahdo Roblabaahanoo xitaa la hadal, wixii oo dhan waxay dhaheen laba waxyaabood dalka waxba kama dhexeeyaan: in qof iyo codkan loo wada dhan yahay oo Soomaaliya oo dhan u dhan, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gamboni, maymaa ka dhaho teendhadii Afisyoone in futada lala galo, labadaa wax ka dhexeeyo aan naqaan annagu male bay dheheen. Jawhar iyo bar Galmuduga iyo maxaan ku idhaahay taa ii sheeg Hirshabeelley, waxyaalaha reerkanaga aan wax ka colcolaysanayna, waxaas wax dal doorasho qof iyo codol loo yidhaahdo baa laga qabanaya ma ahee. Waxaa la yidhaahdaa waa qof iska hadlay, iska hadlay ina igare. Halkaa markay marayso oo reerkii waxba u suurtoobi waayeen oo ay arkeen halkaa inay ku fashilan yihiin la'aanta Daarood, inaan waxba la dhaqaajin karin markay arkeen, ba ayagii kala jabeenoo isqabsadeen. Waayo, waxaad ku ogaanaysaa Cabdi Cawaale Qaybdiid ninkii shalay afarta cutub markii beenbeentan lagu naasnuugayo lagu maalayey, ninkii afarta cutub wax ka ansixinayey buu ahaa. Hadal kaste wuxuu hadda ka hor sameeyey markii barnaamijkan afarta cutub oo dastuur baan beddelayaada uu ku hayey Garguurte, Cawaala waa diiday. Habeennimadii baa la beddela. Maalintii hore 100-kii xildhibaan oo diidanayd bay yuu ku jiro ka mid oo hogaaminaya asaga iyo Dhaban Cadiyo. Subaxii dambena xaadir bay noqdeenoo hoolka mataqaanaa ii sheeg baarlamaan bay ka xaadireen. Raggii safka hore gacmaha ugu taagayay ka mid ahaayeen. Habeennimadii baa intii loo yimid baa la bedelo. Waxaa la yidhi dastuurkaanu waa dastuur la yidhaahdo dastuurka ku caburinta Daarood, matalaadka qaada Daarood. Markaasna waxay haysteen ninka Axmed Madoobe ma markaa la socday oo u qabay inuu markaas la jiro oo matalaadda Daarood asagu intuu farta ka saaro oo ay qaataan ay wax ku goosan doonaan. Balse ceebaha dhacahaya ayaannu anugu goobjoog ka nahay. Waayahay, intaa markay dhacday oo Cabdi Cawaale Qaybdiid dastuurkaas, dastuur xaaraameedka gacan kurimiska ah, raggii 10-ka gacmoodba kor ugu taagay buu ahaa. Intaa markay dhacday dastuurkii waa shaqayn waaye oo dastuurkii furihiisu istaarid iyo debidba wuxuu noqday Daarood. Reerkii Daaroodahana lama hayo, halkaasay taagan yihiin. Bal dhaqaajiyay dheheen, haddaad wax dhaqaajin kartaan bay taagan yihiin. Waa guureen, halkaasay taagan yihiin. Bal haddaad wax dhaqaajin kartaan dhaqaajiyaa, Daarood taagan yihin. Waayahay, halkaa markay marayso wuxuu u gudbay guddi buu samaystay qof iyo cod la yidhaahdo. Cabdi Cawaale Qaybdiid meesha uu ku nacay baan idinkaga sheekaynaya. Dastuurkii waad ogeydo waxbuu ka ansixiyey qof iyo codkii.
Waa tii doorashadii xilligii Jubbaland ay dhacday, tii la damcay in maraqsaarka markaa la sameeyo oo Axmed wax ka dedo, maraqsaarkaas wax ka sameeyo, waa tay damceen. Waa tii doorashadii Jubbaland dhacday. Xilligaas ayaa waxaa la ogaaday shaqada la qabanayeyba inaysan run ahayna ay riyo tahay. Riyo aduu kaala riyo rumee, riyo muway noqonaysaa? Sida haatan aan u hadlayo, caadiga xaadirka u ahay, waxa hadda aan qabanaya miyay riyo noqonaysaa? Tanu duwaankay ku jirtaa, waa duwaangelaysa, laakiin wax aad ku riyootay miyay duwaanka kugu gelaysaa? Adaa qalbiga ku haysanaya, yaa kula og? Cidna Ilaahay ma ogiyo, cid kula og ma leh. Waa adigii naftaada waxaa isku dhex riyoonaya, Rabbigu weynaa baa kula og. Waaya, halkaa markii Jubbaland u goosatay baa waxaa la ogaaday waxay hayaanba inay tahay dhaysbakay oo waxa wax ka shaqaynaya aysan jirin. Reerkan bayaa waxa furaana istaara damiyana. Xilligaa ninkii caqli leh wuxuu ku dhiiraday inuu intuu hadlo miidiyaha yimaado ka sheego waxa runta oo dhabta oo riyiliga ah oo aan lagama maarmaanka ah oo dalkan iyo dadkaanu ku socon karaan. Baa qof walba ka hadlo, qofka caqli leh oo markii hore wax istusay bal inaad furaha Daarood heshaanoo aad bal ayaan wax sii rogrogataan raadinayay. Cabdi Cawaale Qaybdiid marka wixii lagu riyooday oo beenta ahaa buu daaha ka caddeeyey. Wuxuu yidhi qof iyo cod doorasho wax la yidhaahdo, qof iyo cod la yidhaahdo dalkaanu ka dhici mayso. Xasanow, teendhadii Afisyoone ama u diyaargarow ama oros kaga huleelbiyo waddanka. Galmudugna lama geyn karo. Waa run, waa wax saxa wey, wax runa wey. Galmudugna lama geyn karo buu yidhi. Qof iyo cod wax la yidhahdo xaaraan bay ka tahay. Magaca Galmudug la yidhahdo anaa sameeyey buu yidhi, loogadeeda anaa samaystay bi, aniga Xasan Cawaale Qaybdiidaa samaystay bi. Ninka Cawaale Qaybdiid, Xasan Cawaale Qaybdiid caadi ma ah. Anaa samaystay buu yidhi loogadan Galmudug la yidhaahdo. Waa run, baraxlay buu ka samaystay, baraxlay buu ka samaystay, asagaa iskale, waa sax. Haddaan hadda la noqdana cid igu qasbi karta mada, halkaasaan kala baxay, wallahi tunkaa saaranayaa. Galmudugta laguu sheegayaba waa looga Axmed Xasan Cawaale Qaybdiid, ma aha wax kale oo qof kale leeyahay oo deegaan iyo dal ah, waa wax isagoo uu leeyahay. Hadduu caawa yidhaahdo magacayga Galmudug cid isticmaali karta mala, halkaa kala baxana waa lagu kala tegayaa, nabadayba noqonaysaa. Laakiin aan inii ogolaada buu yidhi, magacaygaad haysataane wax qof iyo cod la yidhahda meeshaan ka shaqayn maayo. Reerkan Daaroodan qof iyo cod hata xilligan diyaaruma ah. Furaha Soomaaliyana ama istaarid ama debid waa Daarood. Haddaad caqli leedihiin, reerkayga Hawiye la yidhaahdo, furaha Soomaaliya hadday istaar tahay iyo hadday debin tahayba waa Daarood buu yidhi. Daaroodna waa maamul goboleedyadiisii waxay qabsadeen doorashooyin ayagoo ay madax bannaan yihiin oo ah doorashadii dadbanay. Annaguna miiska waxaan u tegi doonnaa buu yidhi ayadoo lama huraan ah. Lama huraan waa cawska jiidaal baan maqli jiray. Ayadoo lama huraan ah ayaan tegi doonnaa buu yidhi teenadii Afisyooni. Weliba qasab ah, ma aha xitaa baryo aan ahayna, qasab buu yidhi. Maxaa loogu diidayaa marka? Haatan baa Abgaashi qaylinaysaa, Cawaala Qaybdiid wuxuu sameeyey wax qalad ah. Kii holay oo dee meelaha leefleefja saxma leefleefka caawa soo kici holaya, xoogaa baan kuu dhiibaynaa $100. Waxaad tidhahdaa hadal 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 dhacalaa kugu ol. Cawaala Qaybdiid marka ninka la yidhahda ii sheeg holay marka yuu yaa wax sii yuu yaa dadka fiiri eg. Marka dadka wax qaybsanayaan dad laga tira badan yaho waxaa jira hayb ahaan dad ku raaca. Marka saddex meelood markii laba meelood iyo bar ay reerka weyn qaataan, barka kale haddana lasii saddex meelood yaa finiq buu leeyahay. Muxuu kanu finiq buu leeyahay? Muxuu ka hadli karaa addoonka miskiinkaa hooley? Finiq buu leeyahay, finiqdan Galmudug buu ku raacaa, kuma raacaa ninka la yidhaha Xasan Garguurte. Markaasuu soo hadalkiisu ma shimbir baa hadashay, ma biisad baa hadashay? Waxa la finiq baad qaadan jirtay, finiqaagina haatan waa nimanka Habargidir waa ku cayrin doonaa. Miskiin yahow eberka, finiq baad qaadataa. Finiq markii saddex meelood laba meelood iyo bar culayska ay qaataan Habargidir, barka soo haraa haddana lasii saddex meelood ya finiq baabaad adigu qaadataaba. Meelaad ku tooran tahay, meelaad xubin ku leedahay, meelaad wax ka tahay, midna lama yaqaano. Waxa weeyaan marka ninka la yidhahda Cawaale Qaybdiid halkaas ayuu horta booskaasu fadhiistay. Wixii wuxuu arkay wax shaqaynaya inaysan ahayn. Xasan Garguurta wax kasta uu qabaayayo isku dayayo waa sii damayaan, waa sii dhacayaan.
Runtuu ka hadlay marka waxba yaa la xagxagan marka hooley iyo dadka qashimada yaa loo soo kaxaysan odaga senatarka. Senatarku dhabtuu ka hadlay. Soomaaliya dadka mulkiga ule Ilaahay ka sokow inay Daarood yihiin buu arkay. Teetaladii waaweyneedoo Daaroodna ay doorashooyin intay qabsadeen doorashooyinkoodii ku raaxaysanayaan, dalkaanna aysan ka dhacaynin qof iyo cod, qof iyo codkuna aysan waddadeedii tan ahayn, dastuurkiina aysan shaqaynaynoo been noqday. Wixii marka hore la dhoodhoobayay buu yidhi, waxay waxba kama jiraan baan noqonnay bi, wax ka jira male, ciyaar bi, ciyaar ciyaar cidlo lagu tumay, waa xoog ciyaar lagu tumay bi. Gambar gaaban baa reerkaan noogu fariisa, markaasaa noo fiiriyaan waxaan samayna, markaasa dhabo walaaq, markaas xagga ka daataan bi, qasqas see xagga ka wareegta. Markii dambe taas ku dhex yaacnay bi baa hadda dadku qofka caqli lahu wuxuu leeyahay meeshaas ma aha, waa laga tegey, taas been baan ka sheegnay, waxba kuma qaban karno, waxna kama qaban karno, hayaanaan ku daalin. Intaasaa Cabdi Cawaale Qaybdiid lagu haystaa, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid intaasaa lagu haystaa. Maxaasaa u tiri? Maxaasaa u tiri? Maxaasaa u tiri? Waa run. Car doorasho qof iyo cod ah, car doorasho qof iyo cod, car doorasho qof iyo cod ah. Bal intaad dheeraysaan oo isgaabisaan, bal Xasan Garguurta iyo kooxdiis xitaa haddaa rabto ku hayb noqo, car qof doorasho qof iyo cod qabta oo aan reerkaanu hoggaamin, isagu oo ahayn hormuud oo inaa u daba fadhin, intaad qabataan dalka ku maamulo. Taas waa dhaada xiran weeye. Waan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.